Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilada beesha caalamka oo isku khilaafsan qodobada gogosha iyo sidoo kale arrimaha looga hadlayo, xilli Villa Soomaaliya ay doonayso dagaalka Shabaab iyo doorashada ay rabto in laga dhigo ciwaanka gogosha shirka. Maxay haddaba wakiilada Xalana qodobkaasi ay ka yidhaahdeen oo markii horeba ku cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo madaxweynaha Soomaaliya u soo jeediyey laba qodob oo waaweyn, kuwaas oo lagu sheegay inay ku saabsan yihiin bisha Juun doorashada la qabanayo, dagaalka Al-Shabaab iyo doorka mucaaradka. Aragtida saddexda hogaamiye ee u dhow Villa Soomaaliya iyo filashada laga qaba kulamadii dhacay xogo ku soo kordha ayaan kuu soo gudbin doonaa. Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si wada jira u soo saaray go'aano qaraar oo ku wajahan nin guddoomiye ahaa oo lagu xiray magaalada Muqdisho, ama guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, kaas oo la soo warinayo in lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxay ka tiri xarigga ninkan dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaase kala socotaa qodobada iyo qorshaha loo cuskaday? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbinaya. Iyo sidoo kale dowladda Maraykanka oo xoojisa qorshaheeda doonista saldhigga lagala dagaalami doono Xuutiyiinta Yemen ee ku wajahan Soomaaliya, xilli warar hoose sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya laba xarun oo waaweyn ay u ogoshahay dowladda Maraykanka inay ka samaysato saldhig military oo muhiim. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya. Maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Sabti ee 5-ta bisha Abriil 2025. Waxaan ahay Maxamed. Nala wadaag aragtidaada qaybta faallada inoogu soo qor. Maxaa ka soo bixi kara shirka madasha haddii la qabto, ama shirka wadatashiga qaran haddii la qabto? Qaybta faallada inoogu soo qor, fikirkaada waa noo muhiim. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa wakiilada fadhigoodu yahay xarunta Xalan ee magaalada Muqdisho oo markii hore ee cadaadis xoogan ku saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in la helo midnimo siyaasadeed, midnimo dagaal iyo sidoo kale midnimo Soomaaliyeed in lagu wajaho dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa haatan waxay ka soo horjeesteen ciwaan la helay oo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso dagaalka Shabaab iyo doorashada ay rabto dowladda dhexe Soomaaliya in laga dhigo ciwaanka shirka gogosha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe Soomaaliya in lagu wado inay ku dhawaaqo. Haddaba maxay doonayaan mucaaradku? Maxayse doonayaan wakiilada beesha caalamka taageera Soomaaliya? Dowladduse maxay doonaysaa? Waa saddex dhinac oo marka la qiimeeyo, yacni kuwana ay korjoogtayaan arrimaha dowladnimada Soomaaliya, kuwana ay yihiin mucaarad iyo muxaafad ku loolama arrimaha dowladnimada iyo arrimaha siyaasadda. Dagaalka Shabaab waa mid laga midaysan yahay, doodina kama taagna ee in maanta aragtimida laga qabo, laakiin see lagu gelaya ayaa laysku haystaa oo kaliya. Sida haatan xogahan ku helayno, dowladda dhexe Soomaaliya qodobada ay xoogga saaraysa doonaysa waxaa ka mid a in dagaalka Shabaab uu noqdo qodobka koobaad, labaad, saddexaad ee looga hadlayo shirka, ilaa saddexda qodob ee ugu horreyn. Qodobka afaraadna in laga dhigo doorasho qof iyo codod see looga qaban karaa Soomaaliya. Waa laba aragti oo waaweyn marka la qiimeeyo wararkaynu helayno iyo qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso. Haddaba beesha caalamka ayaa weli ku cadaadinaysa oo cadaadis xoogan ku haysa dowladda, iyadoo dalbanaysa in gogosha wadatashiga qaran oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan laga dhigo mid ballaaran oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada saamida ama dhinacyada saamileyda siyaasadda laysku yidhaahdo, haddii yihiin dowlad goboleedyo, mucaarad iyo cid walba aan looga maarmo gogosha. Sida warbixinta aan ku hayno, diblomaasiyiinta ku sugan xarunta Xalane ayaa ku baaqay inaan la soo koobin wadahadalkan oo kaliya aan lagu soo koobin ee dagaalka argagixisada iyo doorasho qof coda, balse sidoo kale lagu daro arrimaha cakiran oo u baahan dib u heshiisiin dhaba iyo isgacanqaad walaalnimo ku saabsan in si laabxaarasho ah loo furo gogoshan, oysan noqon gogol cadiifadaysan ama gogol yacni kana dil kana duug ah oo la aaminsan yahay in haatan sida Villa Soomaaliya ay wax u wado ay qaybta ugu xoogan arrintaasi ka tahay. Sida ay xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, safiiradu Waxay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, isla markaana ka turjumaysa xaqiiqada Soomaaliya ka jirta. Waxay sidoo kale adkeeyeen muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo ilaaliyo midnimada dalka loogana hortago khilaafyo hor leh oo wiiqi kara dadaalada nabadeed ee ku saabsan, yacni in xilligan wixii ka dambeeya dhexda loo xirto si loo helo midnimo doorasho, midnimo dagaal iyo midnimo siyaasadeed oo Soomaaliya aysan ka maarmin xilliga la joogo iyo xaaladda lagu jiro marka la qiimeeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula shiray qaar ka mid a hogaamiyaasha gobollada. Kulankaas ayaa ku soo beegmay xilli madaxweynuhu toddobaadkan ku dhawaaqay gogol wada tashi qaran oo uu sheegay inay ka qaybgeli doonaan hogaamiyaasha siyaasadda, qaybaha bulshada, si loo helo aragti midaysan oo ku saabsan dadaalada lagula jiro ama dagaalka lagula jiro kooxaha nabadiidka. Qorshahan ayaana si weyn waxay u soo dhoweeyeen dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyagu duray gogoshan. Villa Soomaaliya ayaa sida wararkaynu ku helayno waxa ay shaaci doontaa jadwalka iyo ajandaha gogosha wadatashiga, balse qorshuhu uu yahay in diiradda la saaro la dagaalanka argagixisadoo kaliya ee kaasina uu noqdo qodobka ugu weyn oy ku baaqi doonto si loo ballaariyo kulankaana. Beesha caalamku weli kama quusan dadaalkeeda ku aadan inay cadaadiso dowladda madaxweyne Xasan oo hogaaminayo. Kulanka madaxweynaha iyo saddexda hogaamiye ayaa loo arkaa hordhac iyo wadahadallo isdaba joog ah oo lagu doonayo in la mideeyo aragtida siyaasadeed ee muxaafadka marka hore, si aan berri ka maalin loo helin daldaloolo iyo in lasoo dhex galo, si aysan gogoshu u noqon sida aan warbixinta ku hayno, yacni mid berri ka maalin laga faa'iidaysto oo ay ka faa'iidaystaan mucaaradka kale iyo maamulada maqan, kuwaas oo la aaminsan yahay in iyagana doorkoodu uu yahay door aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dadaalada socda iyo qodobada iminka hordhaca ee warbaahinta Suldaanka TV helayso. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya oo shirkii shalay Jimcadii la qaatay saddexdan hogaamiye ayay u soo jeediyeen qodobo. Dowladdu waxay doonaysaa bisha Juun in la qabto kow doorashadii deegaanka, wax wadahadalna aan laga gelin doorashadaas oo gogoshan la dhigayo aaban lagu xusin guud ahaanba. Yacni lagu xusin waxaan ula jeedaa maadaama jadwalkeedii guddigu ay gacanta ku hayaan, la qaabeeyey xilligii la qaba lahaa, qarashka ku baxaya, meelaha laga qabanayo, intaasba lasoo koobay, inaan laga gelin wadahadal dambe waa qodobka madaxweynuhu doonayo. Laakiin hogaamiyaashu taas mid ka duwan ayay la wadaageen madaxweynaha jamhuuriyadda, sida aan ku hayno wararka hordhaca. Ee qodobada ee ugu muhiimsanaa kulankaas shala qabsoomay, qodobka koowaad dagaalka Shabaab ayuu ahaa, sidaan wararkeena hore xalay ku sheegnaba. Ee dhinacyada ayaa ee kulankan ay ku markaasi yeesheen waxay ku ballameen in marka hore si siman loo galo dagaalka oo furmaha laga furo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo ah saddexda maamul goboleed oo haatan dagaalada uga soo xoogan ay ka socdaan, ee ciidanka ugu xooggan la geeyey, mas-uuliyiintuna ay wada booqdeen dhammaan. Intaasi kadib waxaa loo gudba gorfaynta qaabka loo dhigayo gogosha uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyaddu. Madaxda dowlad goboleedyada jooga kulankan ayaana madaxweyne Xasan kula taliyey inuu marka hore raadiyo Jubbaland iyo Puntland oo aan laga maarmin, maadaama iyagoo yacni kulan ay yeeshaan iyo kulan laanba natiijo badan dadku aysan xiiso badan u qabin, sababto ay tahay muxaafad shiray dad badan ayaa aaminsan inuusan macno badan u keeni karin. Laakiin doorka maqan ee aan looga maarmin gogoshan iyo dadka miisaanka kuleh ee talada kuleh in la doono waa lama huraan, sida ay soo jeediyeen saddexda hogaamiye ee ka qayb galay kulanka Jimcada. Kulankan oo markaasi xalay soo gaaray ayaa lagu ballamay in mar kale laysku soo laabto si loo gorfeeyo qaabka loo dhigayo baaqa ee gogosha marka la dejiyo ajandaha gogoshaas, sidoo kalena laysla qaato dhinacyada mudan in lagu casuumo ayaa la iclaami doonaa. Sidoo kale waxaa jira safaro lagu wado in madaxweynaha Soomaaliya oo ugu baxo dalka dibaddiisa inta markaasi ee aan la furin gogoshan, balse marka uu soo laabto kadib la furi doono gogosha. Ma cadda intuu qaadan doono safarkaas madaxweynuhu ugu baxayo. Ee ra-iisul wasaare Xamse ayay guddoomiye Aadan Madoobe ayaa taladooda ku biiriyey oo ka qayb gala kulankaas gorfaynta ah. Lama oga madaxweynuhu socdaalkan ajandaha uu ku leeyahay, waxaase muuqanaya in safarkan uu yahay mid kidiisa oo madaxweynuhu ku baxayo, waxaanay ku soo aaday xilli maalmo ka hor aba 48-dii saac Ee lasoo dhaafo oo kasoo laabtay dalka Jabuuti oo uu safar ku tegey. Sidoo kale waxaa ka horreeyay dalka Turkiga oo iyadana toddobaadyo ka hor uu kasoo laabtay. Waxaa kasii horreeyay dalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale meelo kala duwan oo safar oo ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda. Arrimahaas marka laga soo tago, culeysyada waaweyn ayaa jira oo iyagana u baahan in go'aano laga gaaro, sida ay muujinayaan warar kala duwan iyo sidoo kale wacaalo kala duwan oo soo baxaya oo u muuqanaya in laga jawaabo ajendayaasha iyo aragtiyada ee qodobada ku saabsan arrintan. Waa hagaag. Dhinaca kale markii aynu eegno, Muqdisho waxaa lagu xiray guddoomiye urur siyaasadeed oo waraysi uu bixiyey ee lagu qabsaday isagoo weerar ku qaada dowladda. Waxaa arrintaasi ka hadlay dhinacyo kala duwan. Farmaaja ka hadlay, Sheekh Shariifa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka hadlay, sidoo kale dhinacyo kala duwan oo muhiim ayaa iyaguna ka hadlay. Haatan wararka soo baxaya waxay sheegayaan ninkaas inuu weli uu xiran yahay, sababta loo heestana ay tahay mucaaradada iyo sidoo kale yacni go'aanada ku saabsan ee dhaliisha uu u soo jeediyo dowladda. Dowladdu faahfaahin ee ayay ka bixisay xarigga guddoomiyaha xisbiga oo la xiray aba ururkan idhaahda. Ciidanka booliiska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliiska Xamarweyne ee ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa dowladda, oo gudanaya waajibaadka qaran ayaa soo xiray eedeysane Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, kaas oo ku kacay fala liddi ku ah amniga qaranka. Waxaana sidoo kale la horgey doonaa maxkamadda awoodda u leh. Waxaa lagu wargelinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka fogaadaan dhiirigelinta cadowga khawaariijta ah. Ruux walba oo ku kaca fala liddi ku ah ammaanka qarankana waxa uu markaasi wajihi doonaa haydaha cadaaladda ayaa la horgey doonaa. Sidaas ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda ku saabsan xarigga Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, guddoomiyaha urur siyaasadeedka ee Shacab, oo lagu xiray xalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa cambaariyay xirigan, wuxuuna ku tilmaamay sharci darro ay laamaha ammaanku kula kaceen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac. Farmaajo ayaa sheegay in arrintaas ay muujinayso jihada siyaasadeed ee uu qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xarigga sharci darrada ah ee laamaha ammaanku ay ku geesteen abay u geesteen guddoomiyaha ee Shacab Sulaymaan waa Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, doorashada uu doonayo madaxweynuhu ayay ka turjumaysaa iyo hanaanka siyaasadeed ee uu qaatay, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ka hadlayay saameynta arrintan ay ku yeelan karto hanaanka dimuqraadiyadda iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Farmaajo wuxuu ku baaqay in si degdega marka hore xorriyaddiisa loo siiyo. Hay'adaha ammaanka heer federaal waxaan ku adkaynayaa waajibaadka dastuuriga ah oo ay u xil saaran yihiin, iyaga oo ka fogaanaya tallaabooyinka noocan ee wiiqaya kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo sumcaddooda, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Farmaajo ayaa madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud uga baaqay inuu ka fogaado ficilo sababi kara hubanti la'aan siyaasadeed iyo kala qoqob, taasoo ku tilmaamay inaan la aqbali karin, sida uu ku sheegay warbixintiisa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, Himilo Qaran oo uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna soo saaray war kale. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaaraynayaa tallaabada sharci darrada ah ee ciidanka hay'adaha sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ay ku xidheen guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka ee mudane Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Sheekh Shariif. Falkan oo u dhigma afduub siyaasadeed wuxuu xisbiga Himilo Qaran u arkaa mid gebi ahaanba baalmarsan shuruucda iyo dastuurka dalka, wuxuuna sidoo kale xariggaani wejigabax ku yahay xukuumadda federaalka, maadaama hoggaanka dowladdu caado ka dhigteen caburin joogta oo taabanaysa urur siyaasadeedyada iyo saxaafadda xorta. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu madaxda dowladda dhexe Soomaaliya uga digayaa sii socoshada falalka noocaana oo u adeegaya dana guracan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee Sheekh Shariif xisbigiisa siyaasadeed ee lagu magacaabo Himilo Qaran, warbixinta uu ku daabacay isaguna ee boggiisa markaasi gaarka ah ee Facebook ee Himilo Qaran aba lagu daabaco weeyaan.
Arrintaas sidoo kale waxaa ka hadlay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid a xubnaha musharaxiinta u taagan hoggaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna ee ururkiisa Wadajir ama xisbigiisa Wadajir cambaareeyey, waxaana uu yidhi: Xisbiga Wadajir wuxuu cambaaraynayaa xerigga guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac. Xerigga Cabdiraxmaan wuxuu xadgudub ku yahay xuquuqda iyo xorriyadda asaasiga ee muwaadinka, mabaadiyada iyo xorriyatul qowlka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa Himilo Qaran. Isagan qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada.